الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Allihiina abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walba iyo waqti walba oo aan joognabo inaan rabbigeen ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo sheegay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ah inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayagaa walaalo ah ayuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalka iyo walaaltinimada keli a ma aha inay hooyo wada ni wada dhashay iyo inay aabba ni dhale ni wada dhaleen keli a ma ahee, islaamnimada iyo iimaanka ayaa waxaa lagu leeyahay, ayaa lagu yahay walaal. Walaal ha la ahaadee, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddaas sii tixraacayo ayaa in badan axaadiis fara badan buu noogu soo aruuriyey, asagoo noo tilmaamaya dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah inay isjecel yihiin, inay isxiriiriyaan iyo inay mid walba midka kale uu ku leeyahay xuquuq loo baahan yahayna xuquuqda inuu ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa adkeynaya wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim. Mathalka mu'miniinta sida ay isku jecel yihiin iyo sida ay iskugu naxariisanayaan iyo sida ay iskugu dhimrinayaan waxay la mid yihiin, buu dhahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mathalu ljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale, adigaa oo kale ayuu mithaal noo keenay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Jirka ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxuma. Jirka waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah qeyb ka mid ah jirkaaga hadday ay maanta ku xanuunto, waxaan shaki ku jirin inaadan la seexan karin xibankaa yar iyo laftaa yar iyo gacantaa yaroo ku xanuunayso oo jirkaaga ka tirsan inaadan la seexan karin. Habeenkii oo dhan baa laga yaabaa inaad la soo jeedo suul yar iyo gacan yaroo ku xanuunayso. Ya markaa sidaas oo kale ayay mu'miniinta isku jecel yihiin, ay isku xiriirinayaan, buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida muxuu ahay halkaa jismi oo kale iyo halkaa jir oo aynan u kala maarmin. Hal jir ah hadduu xanuunsado, jirka kalena uun iska seexanaynin, inuu iska dhaynin, war gacan baa ay xanuunaysa keli ah, madax baa ay xanuunaya keli ah, oonan jirkiisa intiisa kale aynan iska seexanaynin, ayay mu'miniinta isku yihiin. Ya waa sida ay isku jecel yihiin, ay isku xiriirinayaan, ay xuquuqdooda isku ilaalinayaan. Sidoo kale nebiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan lagama helin, iimaankiisa kaamil ma noqonin, xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih, ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Adiga waxaad naftaada la jeceshahay sooma badno, soo waxyaaba wanaagsan naftaada lama jeclid. Waa inaad la jeclaato walaalkaaga kale ee muslimka ah. Sida adiga aad u jeceshahay inaad guulaysato, sidaad u jeceshahay inaad lacag hesho, sidaad u jeceshahay inaad horumarto, asagana waa inaad la jeclaato. Saas ayay tahay mu'minnimada iyo walaaltinimada dhabta ah. Ya walaaltinimada dhabta ah waa nooca ay diinteennana barayso in la walaaloobo. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa kii nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ahaada walaalo ayuuna leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xuquuq dhowr ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay oo muslimiinta isku leeyihiin. Kow, wuxuu leeyahay nebiga calayh slat salaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Qofka muslimka ah qofka kale ee walaalkiisa muslimka ah wuxuu ku leeyahay shan xaq. Kow, raddu salaam, waa inuu salaanta ka celiyo oo salaanta qofka kaa hor imaado. Diinteena islaamka waxay nafartay in la isa salaamo, salaamta islaamka, assalaamu calaykum in la isku salaamo ayay diinteennana amartay. Qofka alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما bacdu, walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Allihiina abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walba iyo waqti walba oo aan joognabo inaan rabbigeen ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo sheegay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ah inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayagaa walaalo ah ayuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalka iyo walaaltinimada keli a ma aha inay hooyo wada nii wada dhashay iyo inay aabba nii dhale nii wada dhaleen keli a ma ahee, islaamnimada iyo iimaanka ayaa waxaa lagu leeyahay, ayaa lagu yahay walaal. Walaal ha la ahaadee, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddaas sii tixraacayo ayaa in badan axaadiis fara badan buu noogu soo aruuriyey, asagoo noo tilmaamaya dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah inay isjecel yihiin, inay isxiriiriyaan iyo inay mid walba midka kale uu ku leeyahay xuquuq loo baahan yahayna xuquuqda inuu ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa adkeynaya wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim. Mathalka mu'miniinta sida ay isku jecel yihiin iyo sida ay iskugu naxariisanayaan iyo sida ay iskugu dhimrinayaan waxay la mid yihiin buu dhahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mathalu ljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale, adigaa oo kale ayuu mithaal noo keenay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Jirka ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri waalxuma. Jirka waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah, qeyb ka mid ah jirkaaga hadday ay maanta ku xanuunto, waxaan shaki ku jirin inaadan la seexan karin xibankaa yar iyo laftaa yar iyo gacantaa yaroo ku xanuunayso oo jirkaaga ka tirsan inaadan la seexan karin. Habeenka oo dhan baa laga yaabaa inaad la soo jeedo suul yar iyo gacan yaroo ku xanuunayso. Ya marka sidaas oo kale ayay mu'miniinta isku jecel yihiin, ay isku xiriirinayaan buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida muxuu ahay halkaa jismi oo kale iyo halkaa jir oo aynan u kala maarmin. Hal jir ah hadduu xanuunsado, jirka kalena uun iska seexanaynin, inuu iska dhaynin, war gacan baa ay xanuunaysa keli ah, madax baa ay xanuunaya keli ah, oonan jirkiisa intiisa kale aynan iska seexanaynin ayay mu'miniinta isku yihiin. Ya waa sida ay isku jecel yihiin, ay isku xiriirinayaan, ay xuquuqdooda isku ilaalinayaan. Sidoo kale nebiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan lagama helin, iimaankiisa kaamil ma noqonin, xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih, ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Adiga waxaad naftaada la jeceshahay sooma badno, soo waxyaaba wanaagsan naftaada lama jecelid. Waa inaad la jeclaato walaalkaaga kale ee muslimka ah, sida adiga aad u jeceshahay inaad guulaysato, sidaad u jeceshahay inaad lacag hesho, sidaad u jeceshahay inaad horumarto, asagana waa inaad la jeclaato. Saas ayay tahay mu'minnimada iyo walaaltinimada dhabta ah. Ya walaaltinimada dhabta ah waa nooca ay diinteennana barayso, in la walaaloobo. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa kii nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ahaada walaalo ayuuna leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xuquuq dhowr ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay oo muslimiinta isku leeyihiin. Kow, wuxuu leeyahay nebiga calayh slat salaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Qofka muslimka ah qofka kale ee walaalkiisa muslimka ah wuxuu ku leeyahay shan xaq. Kow, raddu salaam, waa inuu salaanta ka celiyo oo salaanta qofka kaa hor imaado. Diinteena islaamka waxay nafartay in la isa salaamo, salaanta islaamka, assalaamu calaykum in la isku salaamo ayay diinteennana amartay. Qofka haddii uu qof salaamo oo walaalkii salaamo, waxaa waajib ku ah inuu salaanta ka celiyo, raddu salaam, waana waajib. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Hadduu qofka ku salaamo, waa inaad salaanta u radiso. Haddii aad ka aamusto ood radin weydo, waad ku dembaabaysaa. Labo, wuxuu leeyahay: waidaa dacaaka faajibhu. Walaalkaga muslimka hadduu kuu yeero, Sawaa'an weliimaha kugu yeero, cuntaha kugu yeero, dan kale ha kaa yeesho, hadduu ku yidhahdo walaalkayga muslimka ahow, waan ku doonayaaye maanta i imow, waa inaad u tagto adigoonan dhinac kale fiirinaynin, adigoonan kala fiirinaynin ninkan ma nin saraa, ma nin lacag laha, ma nin faqiir aha, ma nin maskiin aha, adigoonan fiirinaynin. Suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh qof allaala qofkii u yeero wuu soo ajiibi jiray. Addoon ha noqdo, haweeney ha noqoto, naag garooba ha noqoto, qofkuu doona ha noqdee, nebiga waa ajiibi jiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waidaa dacaaka faajibhu, xaqa uu kugu leeyahay muslimka oo waajibka ah, haddii uu kuu yeero oo ku yihahdo war kaalayna keen, dan baan kaa leeyahay, bal isoo raac, waa inaad ajiibto. Xaqa kale uu kugu leeyahay waxaa waaye waida stansaxaka fansaxhu, haddii uu walaalka kaa dalbado inaad u naseexayso, inuu kula tashado, inuu arrimo wax kaa waraysto, sida ugu quruxda badan iyo sida u wanaagga badan inaad ula talisaa loo baahan yahay, adigoonan fiirinaynin danahaaga, adigoonan ku mashquulaynin wax adiga faa'iidada ku leh. Dadka qaarkood marka inta loo tago la yidhaahdo niyahow waxan baan rabaa inaan kaala tashado, shaqadan baan rabaa inaan galo, hawshan baan rabaa inaan sameeyo, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaynan qofka kaleo walaalkiis sida ugu quruxda badan inuu ula talanin baa macquulgal ah. Dadka qaarna laga yaabaaba inayba xoole iyo lacag weydiistaan bimujarad taladaa ay la talinayaan keli ah. Looma baahno, waa xaqa uu kugu leeyahay. Hadduu ku yidhahdo warkaale i naseexe, warkaale ila tali walaalow, waa xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin, waana waajib, qofka diidana wuu ku dambaabaya. Waxaa kaloo ka mid ah xaqa kaleo muslimiinta ay isku leeyihiin, idaa cadis faxamida allaha fashamithu, qofka hadduu hindhosoodo oo uu alxamdu lilaahi yidhaahdo, inuu qofka kale ee muslimka ee walaalkii ah inuu u yidhaahdo yarxamuka allah, waa xaq uu ku leeyahay weeyaan. Laakiin yarxamuka allah goormeed dhehaysaa? Waa markuu asaga yidhaahdo alxamdu lilah. Asaga hadduu intuu hindhisoodo iska aamuso, adigana waa iska aamusaysaa. Haddii aad ku baraarujiso dhad war alxamdu lilah dhehne, waa arrin fiican. Hadduu yidhaahda waxaad u dhehaysaa yarxamuka allah, ilahay kuu naxariisto, asagana wuxuu dhahayaa yahdiikum allah wayuslix baalakum. Marka in laisku duceeyo oo markuu yidhahdo alxamdu lilah la yidhahdo war ilaaha kuu naxariisto, waa arrin iyo xuquuq ay dadka muslimiinta isku leeyihiin weeyaan. Waidaa maata waidaa marida facudhu, xaqa kale isku leeyihiin waxay tahay haddii uu qofka walaalkaaga muslimka ah xanuunsado inaad booqato, waa xaq uu kugu leeyahy weeyaan, waana waajib inaad booqato qofka muslimka ah. Laakiin maanta xaalad waxaan ku jirnaa aada u culus oo xuquuqdii aan isku lahaynba aanna kala garanaynin. Nin walba wuu iska socdaa, wuu iska cunayaa, wuu iska cabbaa, ma yaqaana xuquuqda laisku leeyahay, ma garanaya ka walaalkii ah ee muslimka ah xaqa uu ku leeyahay. Diinteenna islaamka ahna wax ay ka tagtay innaba haba yaraatee ma jirto. Qofka hadduu intuu baxo qof kaloo walaalkii booqda, ajir fara badan buu helayaa. Malaa'ig 70,000 oo malag ayaa Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala qofka aroorta hadduu qof booqdo. 70,000 oo malag ayaa u baryaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka fursadahaas waa fursado runtii naga maqan weeyaan. Xaqa kale oo lagu leeyahay isku leeyihiin dadka muslimiinta waxaa ka mid ah waidaa maata fattabichu, qofka muslimka hadduu dhinto ee walaalkaa ah waa inaad raacdo. Inaad ku xirta ma aha inaad garanayso, inaad ku xirta ma aha isku reer baan nahay oo isku ehel baan nahay ma aha. Muslimiinta oo dhan waa wada walaalo, muslimiinta oo dhan Ilaahay baa noo sheegaya subxana wa tacaala. Inta hooyadaa ay dhashay iyo inta aabbaha dhaleen keli a walaal kulama aha. Ilaahay sooma dhihin inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah ayaga ayaa walaalo ah ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minka markuu dhinto waa inaad raacdo. Haddii uu nebiga cala sl slam waa kii lahaa, qofka haddii uu xaadiro oo uu salaada janaasada kula tukado wuxuu leeyahay hal qiraad, ya waa jabal weyn, buur weyn oo ajir ah ayuu helayaa qofka haddii uu la tukado janaasada, uu ku tukado walaalkiisa muslimka ah. Haddii uu qabriga u raaco oo janaasadii iyo aaskiina ka qayb galo wuxuu helayaa laba qiraad, waa laba buuroo waaweyn oo ajir ah ayuu helayaa. Marka walaalayaal, Xuquuqda dadka muslimiinta ah ay isku leeyihiin waa inaan ogaano. Walaalkaaga muslimka ah waa ka iimaanka aada muslimka ku tihiin, waa ka aad ku walaalowdeen diinta Ilaahay, waa ka aad ku walaalowdeen sunnadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan aan iskala qadqaadayno, waxaan aanan isxiriirinaynin, waxaan xuquuqdeennii aan ku kala ciyaarayno, arrin fiican ma ah walaalayaal. Ilaahay aan ka baqno. Xadiid kale, riwaayo kalena, nebiga calayh salaam wuxuu ku leeyahay: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Qofka muslimka ah qofka kale oo walaalkii wuxuu ku leeyahay lix. Kow, idaa laqiitahu fasallim calayh, markaad la kulanto salaam buu leeyahay ya qofkaaga muslimka ah. Xadiid kale, riwaayo kale waxay ahayd salaam qofka aad garanaysa iyo qofka aadan garanayninba. Laakiin wakhtigeennan hadda haddaan fiirino, nin walba wuxuu salaamaa qofka uu yaqaano keli ah. Markuu salaamayana warasee tahay oo seer eragse lagu baryey, salaantooda waa intaas. Looma baahno qofka aad garanayso iyo qofka aadan garanayninbo inaad salaanto oo dhahda assalaamu calaykum ayay diinteena islaamkana amraysaa. Dadkii qiimaha badnaa, salafkii qiimaha badnaa, intay baxaan guryahoodii ka baxaan ayay suuqaqa aadi jireen. Umayna aadi jirin inay soo ganacsadaan, inay soo shaqaystaanna umayna aadi jirin. Waxay u aadayeen inay intay dad ka hor imaadaan inay salaamaan oo salaanta laga radiyo, ya inay dad salaamaan keli ah. Qof allaala qofkii ka hor imaado inay salaamaan ayuu ahaa hadafkoodii, si ay ajir fara badan Alle agtiisa oga helaan subxaanahu wa tacaala. Annagana maanta qof walboo naga hor imaado waa la isdaba mari, ya nin walba ninka, xataa dadka qaarkeed ayagoo isyaqaanaan bay isdaba marayaan. Sax ma aha, dhaqan fiicanna ma ah walaalayaal. In la isa salaamo waxaa lagu helayaa kalgacayl iyo jaceyl inay dadka muslimiinta dhexdooda imaato. Nabiy llahi Maxamed alayh slat slam wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. War jannada ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan oo Alla ka rumaysaan subxana wa tacaala. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Mana gelaysaan oo Ilaahay ma rumaynaysaan ilaa aad iniga iska jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. War ma idiin sheegaa oo ma nigu baraarujiyaa arrin haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Waxaa lagu dhahay iimaan maada helin ilaa aada iska jeclaataan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Janno ma gelaysaan ilaa aada rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aada iska jeclaataan. Marka ma nii sheegaa buu le nebiga calayh slat salaam arrin haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan, ma nii sheegaa? Haa waay. Afshu salaama baynakum. War salaanta dhexdiina faafiya. Qofka aad garanaysa iyo qofka aadan garanaynin haddaad iska salaanto, dadkoo dhan baa iska kaa jeclaanayo. Bal adiga tijaabi, tilaabo walba iyo meel walba ood marayso, qof walba oo muslimoo kaa hor imaada salaam. Ya maanta markaad salaanto ood berri salaanto, maalinta dambe uu iska kaa jeclaanayaaba. Muxuu ku leeyay ninkaa nin salaam badan waay, nin la jeclaan kala weeyaan. Ya nebigana calayhi salaam waa kana leh iimaankiina taam ma noqonayo, janno lama gelayo ilaa la iska jeclaado, ilaa Alla laga rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka in laisjeclaado haddaad doonayso, salaanta faafiya ayuu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In muxuu ahaayey, waidaa dacaaka faajibhu. Haddii uu walaalkaaga kuu yeero waa inaad ajiibto. Riwaayadii kale, waida stansaxaka fansax lah. Haddii uu shirka hadduu kaa dalbado naseexad, hadduu kaa dalbado muxuu ahaaye mushaawaro iyo inuu kula shawro, ha ka diidin walaalkaaga muslimka ah. Waa xaqa uu kugu leeyahay, waa xaqa uu kugu leeyahay inaad kala taliso waxa uu kaa dalbanayo. Ya lacag kuma bixinaysid, lacagna ma ka dalbanaysid. Sidii hadduu kuu yeero qofka muslimka ah waa inaad ajiibto. Wixii tala ah oo aad ku dhaanto oo naseexo ah inaad u gudbiso waa xaq laisku leeyahay. Laakiin hadda zaman waxaan ku jirnaa qofka dadka ay wax walba, nin walba shaqaduu qabanayo wuxuu rabaa inuu lacag ku helo. Ya wax la dhaho free maba jirto adduunkan. Wax walba uu qabanayo, hadduu wax yar, hadduu hadal qof u hadlayo xataa, wuxuu leeyahay lacag halaysiiyo. Ya sax ma aha, waa khalad arrintaas. Hadduu qof u shafeeco qaadayo, hadduu qof u hadlayo, wuxuu leeyahay lacag halaysiiyo. Warkaalaniyo arrin baan raba inaan kaala tashadee, arrimaha suuqan kaa raba inaan kaala tashado, arrimo muxuu ahay ganacsi baan rabaa inaan kaala tashado. Waa inaad taladii aad siiso walaalkaaga muslimka ah, maxaa yeelay waa xaq aad isku leedihiin weeyaan. Haddaad diiddo ood ajiibi weydo, xaqii waad burburisay, dembi ayaad gelaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah, waidaa cadisa faxamid Allaha fashamithu. Hadduu hindhisoodo Oo Ilaahay uu ku mahdiyo. Hadduu iska aamuso, waxba ma yarxamuka Allah ma dhehaysid, laakiin hadduu hindhiso, alxamdu lilah yiraahdo, waa inaad u dhahdo yarxamuka Allah. Waidaa marida facudhu, haddii uu xanuunsado waa inaad booqato. Waa xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin. Waqti hadda waxaan ku jirnaa booqashadii ay aada u yaraatay. Waxay iska warheerayaan keliya hebel wuu dhintay, ya hebel wuu dhintay, hadda ha lasoo aaso, ya taa un baa laga war helaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan ogaano xuquuqda aan isku leenahay muslimiinta. Waxaa ka mid ah haddii uu qofka xanuunsado inaad booqato, ya inaad booqato ood usoo ducayso ood Ilaahay usoo barido subxaanahu wa tacaala. Ajir fara badanna waa laga helayaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii uu dhinto inaad janaasadiisa ka qayb gasho. Ya xadiiskaas intaasoo dhowr riwaayana shan bay sheegaysaa, riwaayana lix bay sheegaysaa, laakiin xuquuqda ay muslimiinta isku leeyihiin aad bay u fara badan tahay. Waa in walaaltinimada la ilaaliyo. Dadka walaal baa leeyahay, muslimnimadaas iyo iimaanka iyo mu'minnimadaas ayaana lagu walaaloobay. Laazim ma aha in hal hooye aynay wada dhashay, laazim ma aha hal aabba in la wada yahay, laazim ma aha. Dhammaan dadkao dhan waa dadka muslimiinta ah waa walaalo. Xaqa uu qofka kale ku leeyahay muslimka kale waa in nin walba uu u guto weeyaan. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Nafteyda iyo tiinnabu, walaalayaal, midda aan uga digaya waxay tahay yaryaraysigan aan yaryaraysanayno jimcaha aan iska dhaafno. Hadda khudbada markay bilaabanaysay, bal gadaal haddaa u fiirisaan, dadka aad bay u yaraayeen. Gadaal baan ka soo wada buuxsanay. Maalin walbana waan samaynaa. Haddii saas xal may noqonaysaa inaan maalin walbo? Diinteenna waxay nagu dhiirigelisay ee nagu waanisay jimcaha inaan amin hore imaano, inaan 5 saac imaano, inaan 2 saac imaano, inaan 3 saac imaano ayay diinteena islaamka ah nagu dhiirigelisay. Bal waxayna dhahday qofka aminka hore imaado darajooyin baa la kala siiyey: saacadda koobaad, saacadda labaad, saacadda saddexaad. Ya saacadda koobaad waa geel, neef geela qof sadaqaysa oo kale. Saacadda labaad ilaa saacadda shanaad laga soo gaaray. Annaga hadda salaaddii shanaad iyo lixaad iyo wax o dhan way soo dhaaftay. Ya salaadda markii la geli rabo unbaa dadka oo dhan soo wada buuxsamaya. Arrintaa, walaalayaal, nooma fiicno. Ya arrintaas arrin noo fiican ma aha. Iniga keliya inaan ila hadlay ha u maleynine, annaga waan ku jirnaa dhammaanteenba. Arrin fiican inaba ma aha. Ilaa waxa fiican inaan isku sheegno soo xaq maaha? Waxa fiican oo wanaagsan inaan isku sheegno soo xaq ma aha? Waan ku khaldannahay, kumana saxsanin dabcigan iyo dhaqankan aan samaynayno oo ah inaan jimcada mar walba ka soo dibdhacno. Hal saf mise laba saf bes, masaajidka o dhan cidluu ahaa. Ya haddana waa kaa masaajidka ilaa gadaal wuu buuxaa. Ya jimcada arrinkeeda iyo sha'nigeeda baan aad u yaraysanaynaa. Jimcaha maalmaha kale way ka duwan tahay, walaalayaal. Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista iyo maalintan jimcaha isku mid ma aha. Ilaahay baa ka fadilay subxaana wa tacaala jimcaha maalmaha kale. Ya siduu Ilaahay uga fadilay waa inaan anagana uga fadilno. Siduu Alla ahmiyad weyn u siiyey, bal Ilahay nabiga calayh salaam wuxuu noo sheegay jimcaha inuusan Ilaahay waafajinin dadkii naga horreeyey. Jimcahan iyo maalintan annaga ciidda aan ka dhiganay Ilaahay inuusanna waafajinin. Adala allaahu man kaana qablana. Kuwana waxay ka dhigteen ciid sabti iyo axad, kuwana sabti bay ka dhigteen, kuwana axad bay ka dhigteen. Ilaahay baa marka wuxuu nagu hanuuniyey maalintan jimcaha ah ee weyn. Waa maalin weyn. Waa inaan ka bedelno sida aan ola dhaqmayno jimcooyinka, walaalayaal. Waa inaan wax ka bedelno dharka aan xiranayno. Waxaa lagu yidhi waa inaad soo qabaysato, waa inaa isa soo hagaajiso, waa inaad sidii maalmaha kale aad u dhaqmaysay inaad u dhaqmayn baa lagu dhahay. Maxaa saas lagu leeyahay?
Maxasaa loogu weyneynayaa? Ya wuxuu Ilaahay weyneeyey, so inaan weyneyna nooma ficno. Ilaahigii weynaabaa weyneeyey subxana wa tacaala. So Ilaahay ma dhihin: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub"? Allah waxyaabaha uu weyneeyey oo uu qofka weyneeyo, ya quluubta taqwadeeda ayay ka mid tahay. Ya markaad dhahda maanta waa jimco, guriga xataa systemkii iyo nidaamkii guriga nadaafadda maanta ha laga dadaalo. Haddaan dhaho aabihii guryaha laga dareemo oo suuqaqa laga dareemo oo banaanka laga dareemo oo masaajidda laga dareemo, saasaa loo baahan yahay. Laakiin maalinta jimcaha ah weli annaga magaalooyinka kale iyo meelaha kalena dhaamaanba. Dad waxaa jira hadda Bambaasi iyo Nairobi iyo 2 saac, 3 saac, 4 saac meesha lagu gaaro masaajidda way buuxaan. Ya laakiin Gaarisa ma aqaana, annaga waan dambeynaa, ma ari iyo geel baan raacaynaa, maxaa waaye? Dad qaarkiis xataa waxay guryaha iska fadhiyan, xataa ma shaqaynayaan. Ya shaqooyinka iyo wax allaala waxaad ku jirto waa inaad soo xirto maalinta jimcaha ah, inaad imaato ood qur-aankii akhrisato ood isa soo udgiso oo ma aragtay soo qabaysato. Nidaam badan baa laga dejiyey oo aan loo dejinin maalmaha kale. Ya duhurada kale iyadoo laleeyahay lasoo qabayso, weli maqashanin salaada duhur iyo salaada casr ha la soo labisto, ha la soo qabayso, ha la soo dhaqsado oo amin hore ha la imaado, weli ma maqasheen. Laakiin jimcaha way ku soo aroortay axaadiis fara badan. Maxaa saas loo leeyahay? Waa weyneyn la weyneynayo maalinta ciidda. Soo maalmaha kale kama duwno. Ilaahay baa nagu dhaariye, ciidaha ciidulfitriga iyo ciidul adxaha soo dhar quruxsan lama xirto, suuqaqa soo lama buuxsamo, nin walba iskuma soo diyaariyo. Wuxuu leeyahay maanta waa ciid, maanta waa ciid buu ku leeyahay. Maxaa waan weyneynaya? Muxuu u weyneynaya ma taqaanaa? Ilaahay baa weyneeyey, rasuulka calayh salaam baa weyneeyey. Qofka inuu weyneeyo marka waa qalbiga iimaankiisa weynaanayo. Ya marka walaalayaal, maalintan jimcaha ah maalmaha kale aan ka duuno, amin hore inaan imaano aan isku dayno. Ilahay khayr hana siiyo dhammaanteenba. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati xaythu qaal: waqumuu lilahi qaanitiin.